Madaxweynaha bangiyada Puntland oo ay maanta ku shirayaan dhammaan bangiyada Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkan waa hoteelka Martisoor ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo uu shirweynuhu ka furmay. Hadda waxaan ku suganahay goobta ay dadku ay ku hadli doonaan. Waxaa dhowaan imaan doona madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo furi doona shirweynaha. Wixii faahfaahina halkan ayaad nala joogtaan oo aad kala socon doontaan. Vlog ayaan samayn doonaa oo ah shirweynaha bangiyada Puntland. Halkan waxaa iiga muuqda bangiga Salaam Banki, bangiga IBS Banki, shirkadda Golis, Waafi, ma garatay? Marka shirweynaha bangiyada ayaa ka furmay caasimadda Puntland. Weli shirku si dahfuran uma furmin. Waxaa la sugayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar dhow soo geli doona. Oh, Cali, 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 Cali.